Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Ku soo dhowaada waraysi aan la yeelanay afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamuud Cabdilaahi. Afhayeen, ku soo dhowow warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Waxaad nooga warantaa kulan la leeyahay wuxuu ka dhacay Jabuuti oo dhex maray madaxda Soomaaliya iyo madaxda xisbiga talada dalka haya ee Waddani. Sideed u aragtaa ka afhayeen ahaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waan ku dhowahay Xogta Cusub. Haddaan ka jawaabo su-aasha arrimaha inagu soo kordhay ee ka soo kordhay xagga iyo Jabuuti iyo Xirsi Xaaji Cali, horta waa arrin nasiib darro ah. Waxa weeyaan xukuumaddan Waddani waxaynu ognahay maalmihii aan xilkaba loo dhaarin inuu dee guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanku uu tegey Cali Xaamid Jibriil, in Abiib Cukuse, qoladaasoo gogol xaadhkii u horreeyey ahayd. Maantana waxaa tegey Xirsi Xaaji Cali. Waxaynu ognahay inuu la kulmay Xasan Sheekhna uu yimid Jabuuti, halkaa ku wada kulmeen, iyo Cabdirasaaq Khaliif Dowdar iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, intaasoo ah dhammaantood cadowga Somaliland, mar walbana geed dheer iyo geed gaabanba usoo fuulay sidii ay Somaliland wax u yeeli lahaayeen. Ayaaba haddana maanta hoggaankii xisbiga Waddani uu kula kulmaya Jabuuti. Waxaynunan ognahay arrimaha loo kulmaya inay yihiin arrimo qarandumisa oo dhibaato iyo dib u dhac ku ah Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaan shaki ku jirno xaqiiqa inuu kula socdo arrintaa, waayo uu ka hadli lahaaye mar quraata kamuu hadal. Xisbiga Wadanina dee kama hoggaankoodiiba tegey. Marka horena waxaynu ogeyn Xirsi Xaaji Cali inuu ahaa dee qoladii hore u khiyaamaysay Somaliland ee sida qarsoodiga ah ee gudoodiga ah ula kulmi jiray Soomaaliya berigii hore, siduu isaguna qirtay, Soomaaliyana ay sheegtay. Maantana waynaga arkayno halkiibuu ka bilaabay. Taas waxay caddaynaysaa in xukuumaddii aynu dooranay, waddadii aynu dooranay iyo wixii aynu dooranay midna inayna shaqo ku lahayn, in wixii looga baqayay marka horeba lagu tuhmayay amba in badan uga cabsi qabtay inay si caadiya uga soo shaacbaxeen oo u bilowday baynu arkaynaa. Waa qarandumisnimo. Halkaa markay soo gaadhana waxaan isleeyahay waxay soo gaadhay dee qirracdii bay soo gaadhay. Waxaa waajib ku wareegaya oo iminka xil ka saaraya arrintaa tallaabo ka qaadisteeda baan isleeyahay shacabka reer Somaliland, haddii uu Waddani ka soo jeedo, hadduu Kulmiye ka soo jeedo iyo haddii uu ka soo jeedo dee ka ururkaa ka haleelaa ee isna ay iska caadiga ee marna aan mucaaradka ahayn ee iska muxaafidka ah, een xaaladaha dalka ka jira midnaba soo hadal qaadayn, een kuwii dacawalay soo hadal qaadayn, ee dibdhacan maanta uu xusbiga Waddani bilaabay aan soo hadal qaadayn, iyo siyaasadda dee iminka islaamka u laxaamadan ee iswada weydaaradka ah ee dawaqsana mandaqada ka jirta. Ninkaa Xasan Sheekhaynu arkayno inuu iska dawaqay dee ama maanta waalida in yar u jiro maryadhigadka, dhinacna uu Masar ka wato, dhinaca uu Itoobiya kala socdo, dhinaca uu Turkiya kala socdo, cid walba uu la kulmaba dee heshiiska u saxiixaya. Ninka wax u doontay maanta u tegey ayaa horta ka sii liita. Tanina waxay sumad u tahay oo caddayn u tahay dhowr iyo soddonkaa sannadood ee Somaliland soo jirtay wixii aan kusoo tabcaynay in maanta dhabarka laga jabiyo oo siiroo lagu soo celiyo ayaaba xusbiga Waddan iyo xukuumaddiisuba ay wadaan. Marka hadday xaaladaasi si deg dega wax looga qaban waayo, amba uu madaxweynuhu kolley uu ku raacsan yahay oo dee hadduuna ku raacsan oo ka hadli lahaa, tallaabana uu ka qaadi lahaaye, hadduu tallaabo ka qaadi waayo, cidda tallaabadaasi ay ku waajibaysaa ee ka qaadaysaa waxa weeyi shacabka reer Somaliland oo mudaharaado salmiya iskugu soo bixi doona. Haddii mudaharaadada wax laga maqli waayena, dee wixii kusii xigay looga sii gudbaaba oo wax kasii daran uu noqon doono. Markaa su-aasha waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin dhabarjab siyaasadeeda, waa arrin ambada, waa arrin lumitaana, waa arrin laga baydhay jiritaankii Somaliland mujaxaabinaysa, waa arrin xaqiiqadii oo dhan laga baydhay bay noqonaysaa. Arrin loo dul qaadan karana maaha.
Waa arrin dila. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, innagoo marka hore xusbiye ahaan baynu ku kala duwanayn, waynu kala aragti duwanayn, laakiin waynu ka midaysnayn jiritaanka Somaliland iyo ilaalinteeda iyo inay Somaliland wax jira ahaato, horumar ay ahaato, waynu ka midaysnayn. Laakiin waxaan ku kala duwanaynu see ay u horumaraysaa iyo yaa horumarinaya iyo waxyaala iyo waxaa iyo wax la midun bay ahayd. Laakiin marnaba kumaynaan kala duwanayn baan is leeyahay jiritaankeena, midnimadeena iyo horumarkeena Somalilandnimo. Markaa kii Waddani ahaa iyo kii Kulmi ahaa iyo kii ku kala ahaaba, arrintaasi waa arrin si guud inoogu waajiba, arrin haddii af wax laga qaban waayo in adin wax laga qabtay ay inagu waajibinayso weeyaan. Marka inagoo gacmaha is haysana waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastoo joogtaanba, waar dalkii dib buu u guuray, xaalad cusub ayuu faraha la galay. Dal isagiiba baaba'sanoo Soomaaliya la yidhaha buu dib inoo ayuu xisbigii Waddani dib inoogu celiyey. War markaa arrintaa inuu feejignaano meel iska soo wataagnaan leeyahay.